Laakiin dadka soo islaama baad arkaysaa wax badanoo adiga aan kugu soo dhacayn bay raacdin ama dabagelin. Raggaan nimanka raggaan hadda masjidkeennaan ku taxan nin ka mida oo dadkaa soo islaamaya, weligay qof Soomaaliya i weydiiya ma arag ama cid weydiinaya baa i weydiiyey. Wuxuu yidhi cibaado kasta waan arkay marka la bilaabahayaa la niyeystaa, way soomka habeennimo loo sii niyeysta. Weligay qof kale i weydiiya ma arag ama cid weydiinaya. Waa su-aal dee aada u weyna. Niyada oo soomka la niyeysto baa rugni ah. Niyada marka sida aada og tahay, niyadaa soomka lafteedaa shuruud leh. Waa inay niyadaasu jaazimo tahay. Taradud ma soontaa mase way iska daysaa? Maya. Waa inay mucayano tahay. Sooma qadin can Ramadaan ay saa u cayinan tahay. Berrito Ramadaan inaad ka soonto, nadar inaad ka soonto, kafaara inaad ka soonto, mucayano waa inay tahay. Tabyiid mubayito waa inay tahay tabyiidisay. Man lam yubayit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah, waa kii xadiidkii ahaa. Tabyiid baa shardiya inaad hameynimo sii niyeysato. Marka niyada laga hadlayo cibaadada waxaa la yidhahdaa maxaluha awalu lcibaadaat. Markaasaa ila soom baa lasoo istitnoodaa. Dadkan hadda waxaan aada ula yaabay, qofku markuu islaamnimada ku soo dhasho nimcada inta badan ma dareemo, laakiin dadka soo islaama baad arkaysaa wax badanoo adiga aan kugu soo dhacayn bay raacdin ama dabagelin. Raggaan nimanka raggaan hadda masjidkeennaan ku taxan nin ka mida oo dadkaa soo islaamaya, weligay qof Soomaaliya i weydiiya ma arag ama cid weydiinaya baa i weydiiyey. Wuxuu yidhi cibaado kasta waan arkay marka la bilaabahayaa la niyeystaa, way soomka habeennimo loo sii niyeysta. Weligay qof kale i weydiiya ma arag ama cid weydiinaya. Waa su-aal dee aada u weyna. Marka waxaan ku idhi soonka waktiga uu bilaabanhayo oo fajrigu dhalanhayo in niyada lagu aadiyaa ma suuroobi karto. Waa arrin xaraj ah oo qofka la yidhaahdo ilaa salaada markaad Allahu akbar leedahay ood ku aadinaysa waad garan kartaa, laakiin fajriga duluuciisa ku aadi niyada qofna ma samayn karo. Markaasaa ruqsad Ilaahay dadka uu u sameeyey la yidhi habeenkii sii niyeyso bacdamaa aan xilligaas tacaaqub la samayn karin. Markaasuu aad uga helay jawaabtii oo aada ugu qancay oo wuxuu gaaray inuu yidhaahdo si uusan weligii u xamdi naqin u xamdi naqo, macnaa Ilaahay xuduuddiisa. Markaasuu haddee mar walba wuxuu leeyahay waxaan Ilaahay markhaatigii ka ah inay diintaanu samaawi ilaahaya tahay. Marka cibaadada kale oo dhan waxaa la yidhaahdaa awalkeedaa la niyeystaa, laakiin soomka habeennimaad sii niyeysan, leannahu ma suuroobi karto in la yidhahdo fajriga ha lagu aadiyo. Marka tabyiidkaasaa shardiya. Maxaan nidhi? Niyo majzuuma ah oo mucayana ah oo la tabyiidiyey oo tabyiid habeennimada lasii sameeyey oo mukarara ah, weliba inay mukararo tahay baa shardiya. Macnaha maalin walbaba aada niyeysato, ma aan habeenka Ramadaan intaad sii niyeysato inaad tidhaahdo aniga habeenkaasaa niyeysanhayaa, maya. Waa inay mukararo tahay ood habeen walbaba niyeysato berrita inaad soonto ood Ramadaan ka soonto, liannahu waad og tahayoo maalin la arkaa waa cibaado mustaqila ah. Dad hadda meelahaas waxaas ku sheeg sheega, haddii qofku yidhaahdo Ramadaan awalkiisii niyadii habeenkii koobaad aan niyeystay baan ma habeenada dambe ku soomahaya, waxaa ka dhalanaysaa maalintaa hore hadday fasaaddo maalinta dambena inay fasaaddo, hadday maalintaa dambe fasaaddo maalinta hore inay fasaaddo, oo wixii hal cibaadaa ka dhigto. Maya, waa laba cibaadoon shaqo isku lahayn. Shalay fasaadkeedii berrito shaqo kuma laha, berri fasaadkeeda shalay shaqo kuma laha. Mid walba waqtigeedu wuxuu ku galaa duluuculfajriga, wuxuuna ku baxaa ghuruubu shamsiga.
Maalin walba xukumkaasay leedahay. Marka inay mukararadaas tahay la tikraariyey ayaa shardi ah. Marka niyada waa sidaas oo maahiyada soomka la raba in la ilaaliyo waa middaas oo niyadaas soomka sidaasuu nabiguna u leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Wax aadan niyeysan ma helaysid, camal aadan niyeysan kuma ansaxaayo. Qof walba wixii uu niyeysto ayuu leeyahay. Xaddeeda waxaa la yidhaahdaa axkaam badan bay leedahay. Maxaa ka mid ah? Tamyiizu alcibaadati can alcaadaati aw tamyiizu maraatib alcibaada. Haddaad hadda halkaas laba ragcadood ku tukato, maxaa lagu kala garan karaa? Waxaad niyeysatay ma laba sunna aha, ma laba subaxaha? Hadday sunno tahay, ma raatibadii duhurka, ma tii subaxa, ma laba iska salaatuleylaha? Laba ragcadood bay laa tukateen. Tamyiizu maraatib alcibaada ama tamyiizu alcibaadati can alcaadaati, cibaadada iyo caadada yaa lagu kala saaraya. Haddaad hadda halkaas gasho ood qubaysanayso, ma waxaad ka qubaysanaysaa janaabo? Ma waxaad u qubaysanaysaa jumco iyo shay sunno ah? Ma waxaad u qubaysanaysaa tabarud iyo qabowsi? Ma waxaad u qubaysanaysaa tanaduf iyo isnadiifin? Maxaa kala saaraya? Niyada. Tamyiizu alcibaadati can alcaadaati ow tamyiizu maraatib alcibaada, oo aad cibaadada maraatibteedii ku kala saarayso. Maqsuudkeeda xasankaa asalkaa looga jeedaa niyadana waa kaas. Waana sidaas uu nabigu calayhi salaatu wasalaam noo barahayo inaan cibaadadu noo ansaxaynin niyo la'aanteed. Marka niyadaas baa soomkii u baahan yahay aan nidhi majzuumo aan taradud lahayn. Eeg, hadda waad niyeysatay caawa inaad soonto, markaasaad go'aansatay haddana inaadan berri soomin intaan waagii dhalan. Niyadaas waa burtay, waxba kama jiraan. Laakiin waad niyeysatay inaad soomto, salaaddii baa kuu dhalatay, markaa kabacdi baad go'aansatay, maalintii baad go'aansatay inaad soomkii jabiso. Ilaa aad jabiso kama bixi kartid niyadaas, camalkii baad ku dhex jirtaa, kama bixi kartid. Markaad wax cunto ama wax kaloo wax fasaadiye aad samayso buu jabahaya. Oo casmiga salaadaa la yidhaahdaa oo dayq ah. Haddaad hadda adoo salaada ku jira casmido inaad ka baxdo salaaddii, salaadaadii waa burto. Haddaad tacliijiso oo aad tidhaahdo hadday waxaas saas gaarigu hadduu kaa dhaqaaqo waan ka baxayaa salaada, ama waxaas hadday saas noqdaan, salaadaadu waa buraysaa. Leannahu salaadu waa dayq baa la yidhaahdaa, waxba ma xamisho. Soomku laakiin ma aha. Haddaad hadda go'aansato inaad soomkii ka baxdo ood niyeysato, ilaa aad ka baxdo soomkii waa kuu jira. Waxaa ku haya haraad badan ama gaajo badan, alleela wax iska cun baad tiri, casmi baad samaysay, hayo dib baad usii dhigtay, dib baad usii dhigtay, waxaanad go'aansatay inaad ka baxdo, dib baad usii dhigtay, qoraxdii baa kuugu dhacday, waa kuu jiraa soomkaagii. Ilaa aad wax cunto soomkii ma jabahayo. Haddii laakiin maxaan idhi habeennimadii aad ka noqoto iyadoo weli salaadii dhalan yaad ka noqotay inaad niyadii soom berri aadan soomin go'aansatay, soo waa burtay. Mar labaad waa inaad niyeysataa. Laakiin waxba uma dhinto niyadaas shay fasaad ah oo fasaadu Ramadaan ah oo intaan waagu dhalan aad samaysay, waxba uma dhimo. Inaad berri soontaad niyeysatay, waxbaad cuntay markii kabacdi, waxba u dhimi mayo. Jimaac baad samaysay markii kabacdi aad niyeysatay, waxba u dhimi mahayo. Shay kaste oo manaafi soom ah markaad niyeysatay kabacdi haddaad samayso, soonkaaga waxba u dhimi mahayo intaan waagu baryin. Habeennimadaad sii samaysay. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyad min alkhaydi alaswad min alfajri. Ilaahay baana leh, cuna oo caba ilaa ay salaadu idiin dhalato. Shaygaa manaafiga ah marka aad la timid bacda niyadii waxba ma dhimhayo. Laakiin haddaad casmido inaad ka baxdo soomkii, waa kuu dhimhaya, waa go'aysaa, soomkaagi waa go'aya. Mar labaad inaad niyeysato ayay noqonaysaa. Marka niyaduna waa qaabkaas oo midaasaa la rabaa, niyadaas majzuumada ah oo mucayanada ah oo mukararada ah oo mubayatada ah oo la bidhiyey, habeennimada lasii niyeystay oo sidaa u ilaashan. Qofka manwigaahuna uu yahay qofka muslimkaa oo mumayiskaa oo niyeystay oo aan maanicu ku qunsanayn, maanic xayd iyo nifaas iyo wax la mid ah, waktiguna yahay wakti qaabilu soom ah.
Waqti aan qaabilu soomahayn maanta o dhan haddaad niyeysanayso, wax kuu xirmahaya male, qofkuna uu kaas yahay insha Allahu tacaala. Halkaasuu caawa noo joogahay, maanta noo joogin. Waxaan ku xijin doonaa qaybaha kale oo waxa qofka laasimka ah in uu sameeyo oo taxafudka ah oo ilaalinta ah, oo u qaybsan qaybta wujuubka iyo qaybta makruuhaadka thawaabka kaa tagsiinaysa, waxyaabaha mustaxabaadka oo in soomka loo ilaaliyo, iyo waxyaabaha ka waajibahayo oo xuquuqda kalaa soomka iyo acdaarta uu leeyahay. Qaybahaas dambena waan gaari doonaa insha Allahu tacaala.